Baarlamanka 12aad ee dalkani Kenya ayaa qaadanaya nasasho dheer ilama ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee ku-celiska ee dalkani. Cabdi Axmed ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa fadhigooda caadiga ah dib ugu soo laaban doona kadib toddobaad kadib markii ay dhammaato doorashada ku-celiska ee madaxtinimada Kenya. Baarlamaanka ayaa wuxuu ansaxiyey lacag dhan 46.7 bilyan, kuwaasoo lagu wado in wax looga qabto mashaariicda waaweyn dowladda oo ay ka mid tahay ku-celiska doorashada madaxtinimada ee 26-ka bishan iyo barnaamijka waxbarashada dugsiyada dhexe ee bilaa lacagta ah ee dalkani Kenya. Hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka oona ah xildhibaanka Gaarisa Aadan Barre Ducaale ayaa maanta si rasmi ah u soo bandhigay mooshinkii ku aadanaa ansixinta adeega lacagahaasi, inkastoo Arbacadii la soo dhaafay ay xubno baarlamaanka ay ansixiyeen lacagahaasi. Arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ee dalkani Kenya uu baarlamaan hal fadhi ku ansixiyo lacag xaddigeedu intaasi dhan yahay, iyadoo uu dalka horey u soo maray dadweynaha inay ka qayb qaataan. 25 bilyan oo ka mid ah lacagaha ansixiyeen baarlamaanka Kenya ayaa waxaa loo qorsheeyey in wasaaradda waxbarashada ay wax uga qaban doonto arrimaha waxbarashada bilaashka ee dugsiyada dhexe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqay inaan qofna laga ogolaanin dhaliilaha dalka lagu duminayo. Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha RTN Muqdisho, ayaa warbixin arinka ku aadan inoo soo dirtay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, saraakiil maamulka gobolka Banaadir iyo boqolaal ka tirsan shacabka Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusiyey maalinta calanka Soomaaliya oo ku beegan 12-ka Oktoobar, taas oo xalay lagu qabtay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee uu dalku ku jiro iyo dhaliilaha loo jeedinayo xukuumadda uu hogaamiyo. Ra-iisul wasaaraha uu hadalkiisu uu u muuqday mid jawaab u ah warmurtiyeedkii ka dhanka ahaa hanaan siyaasadeedka dowladda dhexe ee ay shalay soo saareen madaxda maamul goboleedyadu ayaa sheegay inaan qofna laga ogolaan doonin dhaliilo dana gaara lagu fushanayo. Waxa uu xusay inay dhammaatay wakhtigii ay madaxdu ku niyad jabaysay buuqa siyaasiyiinta.
Inaan ka fikirno inay laba dariiq noo furan tahay keliya, inaan hore u soconno iyo inaan dib u soconno. Haddii aad rabtaan inaan dib u noqonno, markaa waxaan ku noqonaynaa colaaddii iyo madowgii iyo dhibaatadii. Dariiqa keliya noo furan marka, sidaan hore u sheegnay, waa inaan hore u soconno. Si marka dadka Soomaaliyeed aan ugu sheegno, waxaan idiin sheegaynaa inay muuqato inuu dhaqaalihii soo hagaagayo, inay muuqato inuu amnigii soo hagaagayo, inay muuqato inay adduunyadii noo soo jeesatay, inay muuqatay in Soomaaliya dunidu maanta ay u aragto mustaqbalka dunida.
Shirkii hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa fariin adag loogu diray xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, iyadoo lagu dhaliilay habka ay u maareyso siyaasadda guud ee dalka. Waxaana muuqata in xukuumaddu ay xilligan wajahayso culaysyo siyaasadeed oo uga imaanaya maamul goboleedyada, siyaasiyiin iyo qeybo ka mida bulshada. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.